Maalintaas ugu horreysay ee doorashadaasi dhacaysay waxa ay ka dhacday Xalane. Dee waxay ka qaldan yihiin waa la itoosin karaa. Dadkii doorashada ka qayb qaatay oon tiraba badnayn oo laga yaaba inay 101 qof iyo meelahaas ahaayeen, qofkii dooranayay halka xildhibaan cid garanaysa ay maanta kuway ahaayeen ma jirto. Sababtuna waxay ahayd kulligood maaskaraatay ahaayeen, madaxa u xidhna, wejigay qarsanayeen, Xalanana way joogeen, Shabaab iyo khawaarijtana way ka cabsanayeen inay dilaan. Dhowr sano kadib, doraad bishan inaga dhammaatay hadda ee December ee 2025, 25-keedii waxaa Muqdisho ka dhacday doorasho. Haddii aynu speedka ku dhaqaaqnay runtii muddadaas dhinaca amniga markaan fiirino labadaa doorasho iyo sidaa hadda aan u compare gareeyey, aan wax walba u compare gareeyey, dhinaca amniga saasaan uga dhaqaaqnay, dhinaca dhaqaalahana waan ka dhaqaaqnay, numbers baan sheegi karnaa. Waxaa aan rabaa inaan idhaahno waa mahadsantihiin Heritage oo ah macad runtii muujiyey intii uu shaqaynayey in uu yahay macad aad u wanaagsan oo professional ah oo shaqadii uu asagu u samaysmay runtii intii uu jiray aad iyo aad uga soo baxay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa macadka Heritage oo labeentii Soomaaliyeed isugu keenay aqal Soomaaliyeed ama guri Soomaaliyeed. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug, xukuumaddiisa, shacabka guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan shacabka gobta ah ee caasimadda Dhuusamareeb. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idin mahadcelinaya. Waxaan u mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaasha madashan, panelistayaalkii hadday yihiin iyo hadday yihiin dadkii soo camiray, dhammaantood aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhowr beri oo waxaad qaadateen runtii aad isku weydaarsateen aragtiyo aad u wanaagsan, aad ku lafagurteen mawaadiic muhiim ah. Marka waxaan rajaynayaa in ay ka soo baxeen wixii loo baahnaa. Haddii meelo yaryar aan is leeyahay waa laga yar tegey, aan kabana dhib ma leh, laakiin war murtiyeedku wuxuu xusaayey ama ka muuqday mas'uuliyad qaran iyo in aad loogu dadaalay in midnimada iyo wadajirka ummadda iyo isukeenkeeda in aad iyo aad isha loogu hayay ayaa iiga muuqanaysay. Aad iyo aad buuna u wanaagsanaa. Waan idinka mahadcelinayaa, waana baarakaynayaa meelaha aan is leeyahay albaa laga tegeyna oo aan rajaynayo ama aan islahaa ama aan is leeyahay way ku habboon tahay inaynan ka maqnaanin madal intan la eg in lagu xusana waa ka sheegayaa. Marka deliberationskii iyo doodihii wanaagsanaa ee aad isla qada dhigteen wax fiican baad ka soo saarteen, waadna ku mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa inay buddhige ama asaas u noqoto is-aqbalkeenna, midnimadeenna iyo dowlad dhiskeenna oo aynu ku helno dowladnimo waarta haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah waana ku helaynaa. Walaalayaal, shirkan wuxuu ku soo beegmay xilli dhinac marka laga eego ay Soomaaliya ay soo kabanaysay runtii. Haddii la eego dhinaca amniga, soo kabasho wanaagsan ayaa muuqatay. Haddii aan tusaale yar ka bixiyo soo kabashadu inta ay la eg tahay iyo speedka aan ku dhaqaaqnay dhinaca amniga, kal hore doorashooyinkii dalkan ka dhacay ee dadbanaa.
Waxay inoo bilowdeen bishii November 1deedii 2021dii, saasaan dareemaya, aan filayaa haddaana qaldanayn. Maalintaas ugu horreysay ee doorashadaasi dhacaysay waxa ay ka dhacday Xalane. Haddii wax iga qaldan yihiin waa la itoosin karaa. Dadkii doorashadaa ka qayb qaatay oon tiraba badnayn oo laga yaabo inay 101 qof iyo meelahaas ahaayeen qofkii dooranayay halka xildhibaan. Cid garanaysaay maanta kuway ahaayeen ma jirto. Sababtuna waxay ahayd kulligood maaskaraatay ahaayeen, madaxa u xidhna, wejigay qarsanayeen, Xalanana way joogeen, Shabaab iyo khawaarijtana way ka cabsanayeen inay dilaan. Dhowr sano kadib, doraad bishan inaga dhammaatay hadda ee December ee 2025, 25keedii waxaa Muqdisho ka dhacday doorasho. Doorashadaas waxaa isu rajistareeyey dad ku dhow 1 milyan. Waxaa kaarkii qaatay codaynta 500 iyo waxoogaa. Waxaa codeeyey dad ku dhow 300. Doorashadu waxay ka dhacday degmooyinka 16 degmo si guud. In ka badan 500 oo goobood ayay doorashadaasi ka dhacday. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tiradaas lee sufuuf dhaadheer u galay oo aad markhaatiga ka wada tihiin, hal qof oo weji xidhan ama cabsanaya ama cod la cabsanaya ama naf u cabsanaya haddii uu jiray, idinka ay sheegaysaan. Sbiidhka intaa la eg ayaynu ka dhaqaaqnay dhinaca nabadgelyada. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee tiradaa leh ee guushaa dhaliyey ee sumcaddaa keenay ee dadaalkaa keenay, madasha Heritage maanta inay xusi weydo doorashada ilama qumanayn. Anoo ku hadlaya madasha afkeeda, mar haddii marka maykeeda aan hayo, shacab weynaha reer Muqdisho waan ka raaligelinaya. Taa waa intaas. Waxaa fiican haddaynu xatal aynu waxyaabo badan isku khilaafsannahay, muktasabaadkeenna aynaan inkirin, aan ilaashanno. Cid kasta ama muxaafid ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, Soomaaliya sharaf u tahay midaas. Marka taa horta intaasan ka leeyahay. Waxaa kaloon rabaa aan isleeyahay in laga yar ilduufay in loo mahad celiyo runtii dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Anigaa idhi bar intaa anaa qaadanaya, madaxweynaheeda, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabkeedaba way mahadsan yihiin, shacabkiisu way mahadsan yihiin. Shirar badan baynu ku qabsannay oo ay Heritage hogaaminaysay oo ay ina soo dhoweeyeen oo ay ina marti sooreen oo ay runtii aad iyo aad inoogu tabantaabiyeen danaheenna innaga haddaan nahay Soomaali, weliba geeska dhan ka imaanaysay. Marka ayadana waxaan u malaynayaa labadaa arrimoodba waa la yar ilduufay. Haddii laga dabageyn karo ha laga dabageeyo. Waad mahadsan tihiin, labaduba aad iyo aad bay muhiim u yihiin, waana u mahad celinaya runtii. Haddii aynu sbiidkaa ku dhaqaaqnay runtii muddadaas, dhinaca amniga markaan fiirino labadaa doorasho iyo sidaa hadda aan u kombaargareeyey, aan wax walba u kombaargareeyey, dhinaca amniga saasaan uga dhaqaaqnay, dhinaca dhaqaalahana waan ka dhaqaaqnay, numbers baan sheegi karnaa, dhinaca diblomaasiyaddana waan ka dhaqaaqnay. Wax badan baa inoo qabsoomay.
Oo aad iyo aad u badan ayaa inoo qabsoomay. Ma raba inaan hadda dib idinku celiya waxaas, laakiin dadaalka ay diblomaasiyaddeennu leedahay amaan samayneen caalamka la leenahay waxay keentay in hujuumyo kuwan oo kale oo horey loo soo qaaday inaynu adkaanno, oo aan weliba fatro kooban inaan ciddii inagu soo qaaday ku qaawinno, dharka uga saarno, oon caalamka aan ku hor fadeexayno, kadibna ay naga joogto. Waan ku guulaysanay oo laynoo heliyo, annagana la garab istaago. Haddana saacado, 6 saacadood gudahood ayaa 30 dowladood ka badan qoraal nagu garab istaageen iyo ururo. Iskama imaan, laakiin waxay ku timid diblomaasiyaddeenna iyo cilaaqada wanaagsan een caalamka la leenahay iyo inaan xaqeenna bandhigan karno ayay ku timid. Waxaan runtii bogaadinayaa safiiradeenna iyo diblomaasiyiinteenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed ee dadaalkaas ku jira, ee dagaalkaa ku jira, habeen iyo maalin u taagan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid alla ciddiina garab istaagtay ee ilaa haddana garab taaganna way ku mahadsan tahay. Waxaynu u baahan nahay dhinaca kale, challengeska jira ma yara. Abaartaa kow ka ah waddankeennu. Waxaynu hadda maraynaa xilliyo ay jiraan abaaro ba'an oo dalkeenna dee ku soo noqnoqday, haddana ay tanina tahay kuwayoga ugu daran. Statistikadan hayno ilaa hadda 4.4 ama 4.4 milyan oo Soomaaliya ayay si weyn u saamaysay abaarahan. Ilaa bisha afraad ee sanadkan cusubna, haddaan Ilaahay roob keenin intaa ka hor, 7.1 milyan Soomaali ah inay saamayso ayaa cabsideed la qabaa. Marka waxaynu u baahan nahay xilligaas adag, waxaynu u baahan nahay inaan isu gurmanno haddaynu Soomaali nahay, dadkeenna badbaadinno sidaynu awalba isugu gurman jirnay. Dadaalkaa inaan samaynaan u baahan nahay.